Qaadanaa. Haye, waqtigan waa isla qaadana. Maxaa ka horeeya? Number one, kalsooni darada maxay ka imaada? Inaad taleefkaaga ii dhib ku dhaho oo aa ii diidid maahino. Haddana waxaa ku dhahay, waayahay, taleefonka ii dhiib. Kadisay ku noqotay afaarahan ninkii wejigiisii aa ninkii ilaah waa ku jeclaa hababa baba wuu isku naxay. Markaas anigu iga dacwoona, gabadhii ku dacweyna, wuxuu leeyahay, fiir, mujeedaa, mujeedaa, waxaan waay dhibka dhan, waxaan waay dhibka dhan. Taleefonkiisi ilaa taleefonka saas u haya cunugu dhan camal, waxaan waay dhibka dhan kulahaa. Maxaa kalsooni iyo maxaa afaarahaas keenay? Taleefonkaaga iyo dadkaaga isku hayso, laakiin waa jeclaha ha idhihin. Runtaa fiican, ma ogtahe? Ani hal ani daacada ahay, taleefonkeyga waxaan dhahay, hoo, qabso, waa kan, hadda wax kasoo heshid soo hel, welcome. Kaaga maya. Wallaahi bilaahi, waa markii labaad oo taleefonkiisa ahaa. Hadda korna key markuu ku imaa taleefonkiisa saasoo kale iigu diiday, kadibna hooyo dhahay, waa mar wixii dhan soo tirtiray. Maxaa la dhahaa? Soo marka waxaa dhahay aniga asxaab, wuxuu yiri gabdho iyo wiilalaa leeyahay uu dhahe, dhib male, asxaabaa tiri adduunka dhan asxaaba ku noqdaan, waxa gabdho joogo ha kuu noqdaano, it's okay, laakiin waa ku jeclaha ha idhihin. Aniga qofkaa jeclahay qalbigiisa sidii dhaladana u ilaalinaa, ma fahamti? Inuu jabo ah ka ilaalinaa. Dhalo ama sidii qalbigaaga u ilaalinaa maku dhahay waa ku jeclay, beena kuu sheega. Haddii kaleeto jaceylka, aniga jaceylka aqaani af Soomaaligan jaceylka waa iga soo booday, aabiis wasaha ahay, wallaahi bilaa waa iga soo booday. Marka aniga waxaa waaye, ani waa iska ciila u dhintay, because waxa ciil ugu dhintayna maaha wax kale maaha, intaa ma kala maqneen qoorta shukaansi iyo waxba iskuguma imaanaynin. Ilmaha iiga waran fiican, alxamdulilah, iyo waxaa iyo walaaltinimo iyo waxaan ka ahayn iskuguma imaanayn. Laakiin dhibka jira waxay tahay nafsi ama gashaaba isdhahayay. Waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay aniga naa kalimad aaminayay inta cimrigay ka dhiman, naaga adiga ahayn weligay ma soo jeclaanin, mana jeclaan dooni, nolosheeda waxaa ku dhamaysanaa, ilmahaasa aaba u noqona, waa iska dhamaysanaa. That means adigana horaha u socon waaye, nin dhan nambarkiisa ha qaadan, ha shukaansan, ilmaha ii kori, soo taagnow, soo gabow, been socota lugooyo, TikTok isku mashquuli, TikTokaaga gal, islaamahaaga la sheekeyso, hore dhan ha u socon nin dhan, because adigu markuu qofku ku dhaho aniga forever adaa adduunka kuusoo jeclaada, adaa weligaa ku jeclaana, ilmahaygaana iska korsanaa, nolosheeda dambe ma rabo, walwal dambe ma rabo, nolol dambe ma rabo. Adiga maxaa isdhehaysaa? Waxaa isdhehaysaa adina nafsi ha gelin, adoo qof ku jecel ilaa uu qofkan hore u dhaqaaqo, adina hore ha dhaqaaqina isleedahay, hore ha u dhaqaaqin. Waxa waaye xaasinimo waaye, xaasinimo. Fiiri, xaasinimo maskixiina lagula dagaalama meeshaan. Waxaa lagaala dagaalama mustaqbal inaad dhisataa lagaala dagaalamaya. Ilmihii yaryaraa waxaa lagu dhahaya, maxaa la dhahaa, ilmihii yaryaraa inaa korisaa lagaa rabaa. Asagaa kuu soo haray inuu meelihiisaas iska aado, maxaa la dhahaa, magaaladiisa uu iska noqdo, maxaa la dhahaa, keli iska ahaado, ilmihii ani aan koriyo oo naagihiisana uu iska sheekaysto. Ilaaha in ku dhaashay markuu asaga gabdhaha saxaaba yeelanayo, waay aniga uu ii lugoynaa, uu inta iisoo wacay ii leeyahay, anigu adduunka adaan kuu jeclaa, adiga haddaa ku waayana adduunka waa gabooba. That means adiga waxa waaye nin hashkaansan, horaha u socon. Waa xaasinimo Ilaahay maaragtay, xaasinimo tii ugu xumeyd waaye. Aniga waxa dhan oo la qaracmay wax kale maaha, wallaahi bilaahi, wax kale ma ahan. Awalba nin ma aaminsanayn, laakiin waxaa la siyaama waxay tahay inaa ani aamino, inaa aniga aamino, inaa haddaa nin taleefonka qabto ama aan la hadlo, asxaabka dhigto, aan la sheekaysto.
Inaa aamino in la ii jeedo asaa qalbiga uga jibinooyo. Waxaas baa iska dhaadhicay albacaye. Wallaahi bilahi, daacadnimadu ma fiicno, wallaahi bilahi. Maxaa la dhahaa, anyway, wejigiisa dhabkaa waa arkay, waa soo arkay. Aniga marka tale iga falantaa, waxaan dhahay, "Ruqyoy, iska bax, gurigaagii iska aad." Ilmahana shalay asagaa igu yiri, "Abaayo, iskuul baa inta uga dalbay, gurigan qaadanaya, ii keen." Waa u geeyey ilmihii. Waayo sababta aniga ilmaha aan u wadwadaya gabdhaha asxaabta laleeyahayna ilmahooda loo caawinaya, waayo ilmihiisa aniga korinaya, asagana ilmo kaleetuu korinaya. Never, ani ma aqbalay taas. Soo marka intii soo caan jirtay waa mahadsantihiin, waa iga saxnaydeen, ma jirto. Intii isoo caan jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii ooyin igu soo caysay, intii maxaa dhahaa ga-bay u ooynaysaa ay dhihi jirtay ninka bahalkiisa, intii dhehaysa nin bay ka daba ooynaysaa, intii kulligiin waa iga saxneedeen. Ilma adeerayaalow, noolaada intay nolol jirto. Gabar walbo sideedoo kaleeto daciifa oo ooyin iyo meelaha lasoo is istaagtay iyo nin saa u karbaasha ilaa ay edab kasoo yeelato. Guys, not easy. Ha, waa run, edab iyo akhlaaq ma lahayn, laakiinse adinkabaa edab ii yeeshaan, saana ummadda dhan u wada karbaasha. Ree comment ku dhiigle, wallahi waa akhriyaa commentiyadiina, wallahi inaba caadi ma tihidiin. Balaayo waxaa tihiin aa shaqa loo dirsan, laakiin shaqaday haayaanna wallahi bilaa kama been keentaan, wallahi been kama keentaan. Waxaa tihiin boolis, waxaa tihiin boolis aan cidina mushaar ku siinin, laakiin waxay hawshay qabanayaan inaba caadi maaha. Say u fiirinaysa da ay kuleeyihiin, ka waran, alla maskiinsanaa, hal mar ma fiirinaayo, iyadana hal mar ma soo fiirinaayo bay leeyihiin. Wallahi reer commentiyo, reer commentiyo, gacan iyo lug baa idin taaga, wallahi bilaah. Gabadha walaasha waxay igu dhahaa shalay, "Naayir mawaanata nama ree commenti akhrisaa?" Bay igu tirsaa. Ira haa, ree commenti, wallahi bilaah waa balaayo, waa balaayo loo baahan yahay. Waa ummad Ilaahay maaragtay saa kulligood. Waxaa kaaga daran inta ku xantaani waxay ku leeyihiin Ilaahay cafiyo. Markaasaa mid kale usoo gelaysa, markaas waxay leedahay, "Naa annagana Ilaahay ha nawada cafiyo, aniga xitaa saabaan anigu kugu fakarahay." Wallahi bilaah.